Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan maleeshiya hubeysan oo dad shacaba ka afduubay ama ka afduubatay inta udhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaadiidkan safarka ah ee la afduubay ayaa waxay gaarayaan ilaa 7 gaari, waxaana saarnaa dad lagu qiyaasay ilaa 130 qof. Waxaa laga afduubay deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Warkan waxaa warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiyaha gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo, Maxamed Daahir, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka la afduubay ay isugu jiraan hooyooyin iyo sidoo kale caruur iyo dad kale oo da ah, waxaana dhammaantood ay ka tageen magaalada Muqdisho iyagoona ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ilaa 9 baabuur ayaa lagu soo waramayaa in maleeshiyada hubeysan ay ka afduubeen deegaankan, iyagoona ku haysta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sababta maleeshiyaadkan u afduubeen gaadiidkan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay ama ay la xiriirto dad kale oo iyagana lagu haysto gaadiid kale inta u dhexeysa Guriceel iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in iyagana loo haysto ama maleeshiya hubeysan ay halkaasi ku haystaan. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta ka dambeysay in dadka dhalinyarada ah ee ku safrayay inta u dhexeysa Guriceel iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maleeshiyaadkan ay gaadiidka kala degaan, islamarkaana qaarkood gaadiidkii iyagaba isku haystaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiya hubeysan oo arrintaasi ka caruurtay shalay ilaa iyo maanta in ay afduub ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantoodna waxay ku wajahnaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, hay-adaha ammaanka ayuu ugu baaqay gudoomiyaha gaadiidleyda gobolka Mudug inuu wax ka qabtaan arrintan, islamarkaana lasoo dayay dadkan danyarta ah ama dadka masaakiinta ah ee ku safrayay inta udhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo. Hirshabelle ayaa ilaa iyo iminka warar kasoo saareen afduubka loo geystay gaadiidkan iyo sidoo kale dadkan shicibka ah, waxaana hay-adaha ammaanka loogu baaqay inay jawaab cad ka bixiyaan arrintan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.